70 hay-adoodna dalka wuu ku leeyahay. Walaalkeena muslimka ahi Allah u barakeeyo, maxaanu dee ka qaadi karaa?
Raggaasi laakiin Somaliland way aaminsanaysa kuwaas.
Ma Iska daayo, qool caday buu aamini lahaye, qool caday buu haystay intaabe. Wuxuu dadku bad doontaa inaan jiirjiire.
Waayahay.
Waayahay, salaadiinteeda dee ka mid a walaalaheena muslimka ah aan soo noqdo.
Meelaad dee salaadiinta kasoo gashuun baad doonaysaa ayaa xildhibaanku wuxuu sheegay ku ekow.
Xildhibaanka markaa wuxuu sheegay, ninkaa afhayeenkaa baa igu kalifay dee ka hadlaya caawa Maraykane ee nimanka canaananayey. Wuxuu sheegay in Somaliland aqoonsigeedu uu Geeska Afrika oo dhan wax u tarayo, waayo wuxuu yidhi dowladi kama jirto. Waxay noqotay hoy qalqale.
Cadaadiskan uu sheegay uu leeyahay Chinaha iyabaa ku haya xulafada shuuciga.
Waxaa weeyaan wuxuu sheegay, la sheegayaa inuu lug kula jiro Jaynuhu, inuu lug kula jiro waxaa la yidhaahdo Lascaanood.
Waaya, oo xagga Soomaaliya kasoo tumaraacay.
Ha, xaggan wuxuu ka diray qola uu ku jiro Wabar. Waa kuwa Axmed Macalin Fiqi kula shirayey Muqdisho. Waxaa laga wadaa guubaabo uu dee uu leeyahay qoladana nooga wakiila. Waxay leeyahay maamul goboleed la yidhaahdo Awdal State baanu ka dhisinaa Xamar.